Culamadiinka degmada Caabudwaaq intan matali kara marajina in kaloo ka maqan. Kadib markaan ku samaynay baaritaan shareecada islaamka, gaar ahaan madhabkeena Shaaficiga, waxaa noo caddaatay kow in uu dil qisaasi xukunkiisu yahay ee saadiq haraa siday ugu xukuntay oday maxkamaddu. Taas waa biyo kama dhibcaan. Fulinta xukunka waa tan culummada loogu yeeray shalay oo le culummada xukunkaas waa jira, saas waaye. Fulinta waa kala fulinta waa tan marka kow, fulinta xukunka waxaa oofsan kara oo keliya qisaastiisa ama mag ku cafin kara ama iska cafin kara. Ma ahan oofsada keliya, dad baa waxay ordeen mag baan la ordeen mag maya. Waxa mag waxa cafin kara ama qisaasan kara oo keliya waa cidda dhaxalka iskale. Halkan weeyaan mooyde ama mag waxa oofsan kara oo keliya ama mag ku cafin kara ama iskaba cafin kara dadka dhaxalka marxuumka leh. Warkaas waa cadi. Qisaasan kara, ma qaadan kara, iska cafin kara. Saddexdaas qof soo maa taladaas waxay ka goda qofka iskale ee sheego dhaxalka iskale. In hadduu saqiir yahay ama waana yahay, xukunkan waa xukum caam, maana arrinta keliya maa, laakiin arrintani soo dhexgelaysa. Ha hadday saqiir yihiin dadka dhaxalka leh ama waalan yihiin ama maqan yihiin, waxaa gacan ku dhiglaha lagu haynaya xabsiga ilaa ay ka qaangaarayaan ama ka miirsanayaan ama ka imanayaan. Waa xukunkii fulintii war. Waxaana lagu haynayaa meeshii dowladdu aragtay lagu hayn karo, lagu xidin karo. Waxaana loo soo dib u dhigo ha gacan ku dhiiglaha biilkiisa xaggee la saaraya? Gacan ku dhiiglaha biilkiisa waxaa lagu leeyahay isla gacan ku dhiiglaha isaga kursi ayaa laga qaadaya nafaqadiisa. Dowladdana waxaa laga doonayaa waajibka inay hayso ilaa ay ka soo qaangaarayaan ama ka miirsanayaan ama ka miirsan dadkii xaqa iska lahaa. Warkaas wuxuu cad yahan weyn. Saddexdaas qodob baa kitaabku soo culimada ka soo saartay oo ku soo aragtay. Gunaano, dowladdu dadka, dalka iyo diintaba iyada wakiilka mas'uulka ah. Haddaba waxay masaalix u aragto go'aankeeda iyadaa leh kaan wabillahi tawfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.